Asalaamu calaykum. Maanta gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawatii ka dhacdo waa la yaabay. Raaskaambooni laba unbaan daawana ayaa la dhihi karaa. Bal ila daawo wixii ka dhacay maanta magaalada Beled Xaawo.
Guuleysana, meeshaan joogna waa xarunta. Guul, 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 guul ciidamada.
Waxaan eegaynaa dagaalkii dhacay, cidda ku gacan sarreysay iyo goobaha ilaa iyo hadda la kala haystay. Cabdirashiid Janan iyo ciidamo uu watay ayaa iska dhiibay xadbeenaadka Kenya, iyaga oo hubka dhigay, sidii Raaskaambooni oo kalena u dhaqmay. Warar iyo macluumaad dheeriya ayaan ku hayaa. Wasiirka amniga Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Senator Fartaag, warqad uu soo saaray si weyn ayuu u cambaareeyey, laakiin Jubbaland ayaa taasi ku tilmaantay calaacal iyo wax aan loo joogin xilliga kan. Maxaa ka socanayo magaalada Beled Xaawo xilligan, xarumaha la kala haysto, dhaawaca lasoo sheegayo in uu gaaray mid ka mid a raggii ugu muhiimsanaa halkaasi? Warar iyo macluumaad ayaan ku hayaa. Soo dhowo, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay, saaxiib. Hagaag, ciidamada Jubbaland, gaar ahaan kuwa Daraawiishta la yidhaahdo, ayaa maanta dagaal culus waxay la galeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo ku sugnaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Fariisimihii laga qabsaday ayay durbe sawirro ka soo qaadeen, waxayna sheegeen in eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud, ninka ay ugu yeereen waa madaxweynaha Jamhuuriyadda, ee uu duulaan ku yahay xasiloonida iyo nabadda degmada Beled Xaawo, laakiin si toosa ciidamada Jubbaland ay u gacan saareen ciidamadii. Sidaas waxaa lagu baahiyey TV-ga ku hadla afka dowladda Jubbaland. Askartii furimaha dagaal qabsatay iyo guddoomiyihii degmada Beled Xaawo ayaa warbaahinta la hadlay, iyaga oo sheegay in maanta wixii dhacay ay ahayd cashar loo dhigay canaasiir waxa ay ugu yeereen. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ee Jubbaland, oo isagu laftirkiisa maanta dagaal qayb ka ahaa, ayaa sidaan warbaahinta u sheegay. Askartiina waa kuwan ee ila daawo.
Guuleysana, meeshaan joogna waa xarunta. Guul, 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 guul ciidamada. Guul, waa guuleysan, waa guuleysan. Xoog baan ku qabsan, xoog baan ku qabsan,
Xoog baan ku qabsanay, xoog, xoog, xoog.
Xoog baan ku qabsan.
Alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal Allahu alayh wasalam. Xildhibaanada dowladda Jubbaland, maamulka gobolka, maamulka degmada, saraakiisha amniga qaybahooda kala duwan, dhammaan marti sharafta, ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee gobolka, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, hadalka muhimkiisa guddoomiyaha dhameeyey. Waxaa Ilaahay ku mahadsan yahay subxaanahu wa tacaala qoladii halkan sida xoogga ah sharci darrada ku haysatay xafiisyadan hadda aan taagannahay oo jabsatay in si nabad ah saaka looga saaray. Guud ahaan degmada, sida guddoomiyuhu sheegay, waa safe, wax dhibaataa ma jiraan. Si buuxda waxaa gacanta ugu hayo dowladda Jubbaland. Cid walba oo qas iyo dhibaato gobolkan iyo deegaankan u keenaysana horeyna waa u sheegnay, waana ugu celinaynaa, kama aqbalayno. Xasan Sheekh iyo tiimamka maafiyada uu soo dirayo oo ugu talagalay gobolka inuu ku dhibaateeyo, cawaaqib xumada ugu dambeyso ay ma aragtay halkan ka cabbi doonaan waa tan iyo mid ka daran. Waxaan leenahay, Xasan Sheekhow, nimanka dabadhelifyada ah oo gobolkan inay burburiyaan aad u soo diraysid oo bulshadanada inay dhibaateeyaan doonayo, meeshaada ku cesho. Haddaadan ku ceshin, middaan iyo mid ka daran bay arki doonaan. Bulshada Soomaaliyeed ee gobolka waxaan leeyahay, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad noola shaqayseen oo aad noo garab istaagteen. Waxaan aad iyo aad uga xumahay oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa dhallinyaradii ciidankeen ahayd. Labada dhinacba waa ciidankanaga wey, kuwa halkan joogay oo halkan ku jira la yidhi iyo kuwa annaga aan wadanay waa isla ciidankanaga. Ragga dhallinyarada oo halkaa ku dhintay oo ku dhaawacmay, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariista janna Allah ka waraabiyo. Ayaga sababka ayaga iskama lahayn, askar la amray bay ahaayeen, waana ka xunnahay inay halkaa ku dhintaan. Waddo sharci darre inti loo falo ku dagaalama in la yidhaahdo, nidaamkii saxda ahaa oo Soomaali ay qaadatay oo institutionka dalka uu ku qoran yahay in maanta ciidan Soomaaliyeed uu ku baaba'o, aad baan uga xunnahay. Kuwa hadda dambe lasoo howlgelin karna waxaan leenahay, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, buu yidhi Nabigu alayhi salaatu wasalaam. Qofka wax sharci darro ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ogoleyn laguma caddeeco. Madaxda sida qaldan idiin amrayso iska daaya. Kuwa la qabtay oo maxaabiista ahna si nabad ah oo qurux badan baa loola dhaqmaya, waa askarteeni. Insha Allahu tacaala markii muddo ay xidhnaadaan kadibna xorriyaddooda ay heli doonaan, wax dhibaataa loo geysanayana ma leh. Ciddii hadda ma aragtay waddo qaldan lagu wadana waxaan soo dhowaynaynaa inay noo yimaadaan oo halkaan ay iska soo diiwaangeliyaan. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Degmada Beled Xaawo waa amni. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa si toos ama buuxdo gacanta oogu hayso xarumaheedii, maamuladeedii iyo degmada. Amniga waa diyaar, wax halaysan ma jiraan. Ilaahay baa ku mahadsan. Shacabka waxaa noogu baaqayaa in ay shaqadooda iyo ganacsigooda iyo isu socodkoodii si buuxda ay usoo wada ceshadaan.
Wax tafraaruqa iyo wax isbarbaryaaca iyo wax dhibaato oo jira ma jiraan. Laamaha amniga waa shaqaynayaan, xafiisyadii degmada waa shaqaynayaan, laamihii booliiska, jisa, nabad sugiddii, cid walba waa shaqaynaysaa. Laamaha amnigana waxaan amrayaa in amniga ay si buuxda ay u sugaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin bulshada Beled Xaawo ama Mandheera oo dariska ah. Beled Xaawo waa amni, wax dhiba kama jiraan, wax qalqalena kama jiro. Wixii dhacay haddii inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna haddee iyagana nolol ay kusii noolaadaan oo wanaagsan Allah siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaad.
Dhinaca kale, daawadayaal, magaalada Beled Xaawo dad ku sugan ayaan la hadalnay qaarkood oo waraysiyadooda aan idin hayaa oo aan idinla wadaagi doono haddii Allaweyne laga helo. Laakiin ciidan uu wato Cabdirashiid Janan ayaa waxay u tallaabeen xadbeenaadkii Kenya, iyada oo dowladdu markaasi jab labaad ay kala kulantay halkaasi. Waxaa la xusuustaa ceebtii weyneed ee dhacday bishii November ee sanadkii hore ee 2024, kadib markii ciidamo Soomaaliyeed oo la geeyey deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ay iska dhiibeen xadbeenaadka Kenya, taas oo sawir sideedaba qaldan oo adduunka oo dhan uu ka yaabay ay bixisay. Ciidankii oo hubka dhigay, gacmahana kor u taagaya, ayaa magangelya waxaa siiyey ciidamo kale oo Kenyaana. Ogow, waxaa sidaas isyeelaya waa laba wiil oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo dhammaantood u wada dhaartay danta dalka, dadka iyo diinta, taas oo runtii wax lala yaabo noqotay in ciidamadii u dhaartay ilaalinta qaranka iyo midnimada iyagu ay wada dagaalamaan, kadibna ay iska dhiibaan xadbeenaadka Kenya. Cabdirashiid Janan wararka qaar waxay leeyihiin xadka ayuu iska dhiibay, kuwo kalena waxay leeyihiin dhaawac culus ayaaba soo gaaray. Ma saxayno xaqiiqa rasmi ah oo caddaynaysa in Cabdirashiid Janan uu dhaawacan yahay, isagoo halkaasi ka degay oo mid ka mid a diyaaradaha qumaatiga u kaca ama helicopterska saaka halkaas ka degay ayaa cid ugu wardambeysay. Muuqaalkiis dambe dib looma arag. Waxaana tani ay muujinaysaa in Jubbaland ay isku tashatay, islamarkaana dagaal toosa ay diyaar u tahay inay la gasho dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Inkastoo Axmedoobe dhowr iyo toban sano uu qaab awood ku haysto Jubbaland, haddana marka uu la dagaalamo dowlad dhexe sida tii Farmaajo, Xasan teeramkiisii hore iyo teeramkan Xasan mar labaad uu soo laabtaba, waxay u muuqataa inuu ka adkaanayo, si gaara gobolka Gedo oo ah halka isagu mar walba ay dowladdu ka duqayso. Dowladdu waxay doonaysaa in ay si weyn ammaankeeda u sugto magaalooyinka Buurdhuubo, Garbahaarey oo caasimada Gada ah, Beled Xaawo iyo Baardheere oo la rabo afartaasi magaalo ee waaweyn in dowladdu erka ku diyaariso, kadibna ay doortaan madaxweynaha sharciga ee Jubbaland. Waa sida dowladdu ay iyadu danaynayso. Laakiin dowladdu waxaaba kasoo horjeeda, isla markiiba qorshaheedana fashilinaya, Axmed Madoobe oo ciidamo isaga daacad ah oo uu mushaar siiya diyaarsada, islamarkaana dhaqaalahooda uu kasoo qaado dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta, islamarkaana mushaar dhabala oo ka badan ka dowladaba uu isagu siinayo. Ciidamadaasi daacad ayay u yihiin. Maanta dagaalkaas qarar ayaa dhacay, khasaare culus ayaa jira. Weriye Cabdikaafi Dalmar oo ka mid ah saxafiyiinta madaxa bannaan ee ku sugan magaalada la yidhaahdo Beled Xaawo ayaa warbaahinta sidan u sheegay. Sidoo kale weriyaha Universal ee iyaduna ku sugan magaalada Beled Xaawo ayaa iyaduna sidan sheegtay. Labadaas saxafi oo maanta goobjoog aha ayaa noo warramaya oo aan wareysyadooda ila wadaagaya. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Ila daawo Beled Xaawo wixii ka dhacay maanta.
Xabadda halkaasna way ka bilaabatay. Migrationka oo uu degan yahay taliyaha cusub Aadan Dhafoorey, oo isagu ma aragtay xaafadda Dhabad ee kastamka Kenya iyo Soomaaliya xuduud beenaadka ku yaalana, xabaddu way ka bilaabatay. Maanta waxaa soo gaaray degmada Beled Xaawo wasiirkii hore ee Jubbaland amniga, oo haddana loo magacaabay taliyaha nabad sugidda Jubbooyinka ama xasilinta hadba sidii loo yaqaano. Jubbaland ciidamo ay haysato ayaa saldhigga degmada Buulaxaawo haystay, maadaama taliyihii hore ee booliska qaybta uu ma aragtay dhanka Jubbaland u diga rogtay oo taliyo cusub oo ay dowladda federaalka keentay. Marka waxay sugayeen Jubbaland oy ciidamo kor dejiyeen garoon cusub oo ma aragtay reer Beled Xaawo ay si iskooda isu xilqaameen oo ay dhisteen. Balse helicoptertii u horreysay oo Cabdirashiid Janan iyo ciidamo wadda ayaa si aysan filaynin uga soo degtay xerada ciidanka ee UK.
Waa gartay. Yaa gacanta ku hayay marka xeradaas marka hore?
Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa gacanta ku hayay. Waa taliska guutada ee maaragtay hadda degmada Beled Xaawo ay iska leedahay, waxaana degan ciidan laba urur ah. Ciidanka Beled Xaawo jooga waxaa lagu qiyaasaa oo dowladda federaalka maca saraakiisha marka la isku daro oo nabad sugid iyo ah 2,000 iyo dhowr boqol oo askari. Xerada ugu weyn ay degan yihiin waa UK. Nabad sugidana waxay degan tahay degmada, halka militariga uu stationka degnaa, balse hadda militarigii uu kala jabay oo qaybna ay taliyihii hore la joogta yar iyo Jubbaland cusub oo ay aas-aasteen intii hadda xildhibaan Jeylaani uu meesha tegay.
Jubbaland Yuusuf Dhumaal, kuwaasoo ma aragtay Doolow lagu soo tababaray iyo qaar Beled Xaawo laga aruuriyey, iyo guddoomiyihii hore ee Cabdicasiis Xareed ee hadda Shirow guddoomiyaha cusub oo dowladda federaalka uu xilka ka qaaday oo isagana Jubbaland ah, staafkoodii marka la isku daro 600 bay gaarayaan ciidanka Jubbaland.
Waa gartay. Dagaalku ma hal goob ayuu ka socdaa mise dhowr meel buu hadda ka socdaa oo aad ila hadlayso?
Ciidanku wuxuu degan yahay migrationka, wuxuu xigaa dhanka kastamka ee Mandheera, dhex bartamahana waxaa ku jira stationka. Dowladii hore ayaa dhulkan ballaangaraysay, waxaa ku xigta degmada, dhexda ayay degan tahay Jubbaland. Helicopterkan markuu soo degay waxay damceen inay weerar ku qaadaan helicopterka. Kadib waxaa ka sokeeyey ciidamadii nabad sugidda iyo maaragtay ciidankii staafkii taliyihii ninkii ahaa guddoomiyaha degmada Shirow. Xabadda halkaasna way ka bilaabatay. Migrationka oo uu degan yahay taliyaha cusub Aadan Dhafoorey, oo isagu ma aragtay xaafadda Dhabad ee kastamka Kenya iyo Soomaaliya xuduud beenaadka ku yaalana, xabaddu way ka bilaabatay.
Waa gartay. Ka waran magaalada iyo jawigeeda hadda marka iyo qaabka dagaalkan uu u saameeyey?
Ganacsiga oo socda, ayadoo aan la filaynin inuu Cabdirashiid Janan imaanayo oo dadku aysan ma aragtay ku baraarugsanayn, qof kasta dukaankiisa uu furan yahay, salaadii duhurna ay wax yar ka dhiman yihiin, oo shacabka, caruurta, haweenka, kulli magaalada la marayo ayay diyaa helicoptertu timid, xabaduna ay bilaabatay. Kadib qof kasta dukaankiisa waa uu xiray. Waalidiin badan ayaa caruurtoodii hataa gacanta ku haynin, maadaama goobihii waxbarashada xilligii laga soo dararayo la joogo, laakiin gebi ahaan magaaladu waa cidla, xabaduna way dhacaysaa.
Waa gartay. Wax waanwaana oo ku aadan in dagaalkan la joojiyo oo socdo ma jiraan?
Mar hore odayaasha dhaqanka way hadlayeen, labada dhinacna mid kasta waxay u sheegayeen oo ay ku qancinayeen muddo sanad dhan in aanan xabad laga ridin deegaanka.